Wow, Sharmaarke.
Boqoradeyda.
Seetee?
Warsi.
Khayr.
Maasha Allah, qalbi.
Maanta.
Waa beele warsi.
Maanta sibay shacni iyo
Farxad iga muuqata.
Farxad baa kaa muuqatee.
Yes, aad u faraxsanahay maanta.
Maasha Allah, adama i wacday.
Ha.
Oo codkaa shimbiraha xitaa codkaaga camal bay ila yeesheen.
Ah, may ani laftirkeyga waa jeclaan lahaa mar walba inaan ku waco magacaaga quruxda badan oo afkeyga soo maro.
Ha.
Ma fahmina? So maantana aad u faraxsanahay. Ma weydiinaysa sababta u faraxsanahay?
Waxaan ka fikiraya waxaas maaho.
Okay, anaa
Maanta waxaa u malaynaa
Hee.
shaqada wax ma kugu soo siiyey.
May.
Oo dhankaas le waay kulley wax kale maahe.
May qalbi, dhegeyso, shaqadaas wax ka muhiimsanaa jiro adduunkan. Nin walbo farxaddiisa waxay ka dhalataa qoyskiisa. Aniga gurigeena waa ogtahay muddo dheer madmadow ayaa ka jiray, weliba dhanka gabadha walaashay ah. Amaal, ma fahmina? So markii aan arkay, dabcan idinkii maadan arag, laakiin mar aad jikada ku wada jirteen oo sheekeysanayseen ayaan insoo agmaray. Hadalladaadii iyo qaabkii aad ula dhaqmaysana dabcan waxay ahayd mid aan in badan in badan aan ku riyoonayay.
Ma dhegeysanaysa?
Waa in maqlaya dabcan. Xaqiiqda marka laga hadlo, qalbi, gabadhaas waa gabar walaasheen ah, guriga ayay ka dhalatay. In badanna waan jeclaa adoo sidaa ula dhaqmaya inaan arko. Qof walba oo gurigan joogana inuu faraxsanaado ayaa farxadeyda. Amaaloo faraxsan, adigoo si wanaagsan ula dhaqmaya, dabcan farxadeyda maanta aad iga dareemayso halkaas iga ka timid.
Maasha Allah, horta aniga farxadaada waa ii muhiim, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Teeda kale, Amal ana gabar walaashayda waayo. Shalayba xoogoo aday ayadaa meesha luuqa istaagay, saas darteeda u xanaaqi muu awalba cadow kuma aheen, ma fahantay?
Sax.
Haddana maadaama ay abaaya diirista Maryan iyo hooyaba ay gabadha si xun ula dhaqmayaan oo arkay.
Aad iyo aad.
Ana waa isgarto, waxaa isdhehey maadaama ninkaadina uu ka caroonaya haddii wax yar la dhaha Amal, iyadana isxumeynayso, luuq kastaba ku oynayso, inaan walaasheed camal u noqdoba, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Ana walaasheed baa ahay, waxay u baahan tahay, laakiin ayada yaa xoogoo baqdin baa ku jirto, ayada naftirkeeda dhinac bay isu wadaa ilaa hadda inay igu soo dhacday diidan tahe.
Wow, aad iyo aad. Waa dee waa Wejiga hore idinkala kulantaa sida ahaa, qalbi.
Waa ka raaligeli soomaa waxaas, ani wax weyn maba igala kulmin, hal maalin le hal ere dhehe.
Maya, dhib ma lahan, qalbi. Muhiimadda waxay tahay qofka qaladkiisa inuu fahmo. Aad ugu faraxsan anaa qaladkaaga fahantay. Amalna waa sida ay sheegtay, waa walaasha, gurigan way ka dhalatay, shaqaale kama ahan. Halka mid oo keliya oo ka codsana waxay tahay ereyga ah guriga inay ka tagto. Amal guriga meel u tegaysa ma laha.
Shakigayga ii rumoobay, Sharmaarke. Xoogoo wax baa jira miyaa?
Maxaa jira?
Amal maxasan dhan ugu danaanine?
Jira? No, maya qalbi, saa maahan.
Wax maa jiro.
Amal waa walaashay. Aniga waxay iga dhigan tahay in ay hooyaday iyo aabbahay dhaleen. Gurigan meel ay ka adeysana ma laha.
Kolley taba dhib ma lahan, ani waa iska rabaa ha iska joogto, ma fahantay?
Sax.
Laakiin kastoo waa
Laakiin maanta qalbi dhegeyso, dhib ma lahan, waxaas waa ka heshiinaynaa. Maanta maadaama aad u faraxsanahay aniga, waxaa jeclaysan hadiid ku siiyo wax walba oo aad jeceshahay maanta sheego.
Oo Allah yaa macaani, dahab miya? Dahab inaan dahab ka jeclo ogtahe, saa ku fahanto waxa mar dhow hadiid maba ii keenin bay, maasha Allah. Teda kale waaga aa shukaansiga ku jiray hadiid iigu dambeysay.
Hay.
Waa isbedeshiin idinka markaa gabdhaha guryaha keentaan.
Maya, maya, No, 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 waxaas ma jiraan. Qalbi.
Dahab miya?
Dahab waa ku keenaya insha Allah, laakiin farxadda maadaama inta guriga aan imid i dhalatay, waxaa jeclaystay wax yar oo jeebkayga ku jiro lacag ah inaan ku siiyo.
Oh my God.
Hadiyadda laakiin way
Yaa $200 ah.
Hadiyadda is soo daba socota. $200 wax weyn maahan, waa saraf yar oo jeebkayga ku jiray.
Waa mahadsantahe.
Okay.
Waa mahadsantay walaahi bilaatan shopping aan soo siisanaa, Amalaan siinaa hal xabo.
Saa doonta ka samayso, kuley aniga waa ku siiyey.
Haye bis, waa mahadsantahay. Teeda kale iska sii fadhi, biyaa kuu keenano.
Hay qalbi.
Biyo, caano, shaah, wax la iga dalba. Maanta waa dhaga fududaye.
Maanta waa maalinka farxadda eh.
Bismillaahi raxmaan, maanta waa dhaga fududaye. Wax baa kuu keenaa.
Hay qalbi. Hay qalbi, hay.
Abuu.
Amale.
Hee.
Warsi.
Nabad walaa, fiican.
Maasha Allah. Maanta maxaa arkaya adii dumashada oo isugu keen baxaysay dabcan waa.
Ah, way ii imaatay, waxay igu dhahday sakii cafi.
Sax.
Maanta kadib walaashaa inaan noqdaa rabaa, inaan saan ku samey, laakiin ani ma aaminsani because qof xun hal mar ma iswada bedeli karaa?
Beentaa ma ahan, laakiin abayo midaa jirto. Kolley intaasba marka hore laguma arki jirin. Anaa la hadlay, gurigana farxaddiisa dabcan.
Hadda maa la hadashay?
Anaa la hadlay, haa, ma fahmino. So marka hadda say isu bedeshay, kolley in yar in yar isu sii bedeli doontaa, qof wanaagsan inay noqon doontaan rajaynaya. Si lamid ah hooyana, insha Allah, iyo Maryan ayagana kolley waa bini aadame, inay isbedelaan ayay u badan tahay, ma fahamtay?
Abuu, waa mahadsantahay horta, adi awaalka ii galaysid maalin un waa kuu gudi doonaa.
May- waajib saaran waay kaa.
Laakiin Okay, mahadsan.
Walaashay tahay.
Waa mahadsan.
Tan kale, maanta maadaama oo farxad guriga ka dareemay, gees maxaa qiyaas waxa ku wada hadiyada ku wada?
Hadiyad ah?
Ha, maxay kula noqotay?
Barafuun miya? Barafuun inuu yahaa laga yaabaa.
Barafuun. Amal, midaan ku weydiinaya. Adig gabar weyn inaad tahay magta horta barafuun iyo waxaas iisi waaye. Maanta telefoon soo uma baahni?
Aniya abo, ani telefoon maxaa ku falaanay? Jikadana ku jira, alaabaa dhaqaa, ee gurigaa tirtiraa. Telefoon aniyaa kala hadlaa? Ani adaa kula sheekaysta, adna markaa kula sheekaysanaayo maraa guriga imaatid waxaa samaynaysid. Ani telefoon ma u baahni.
Maya, telefoon u baahan tahay. Maryan oo faca ah telefoon ay haysataa. So aniga hadiyaddii maanta aan kula jeclaaday oo aan dareemay inay kaa dhiman tahay waa telefoon.
Telefoon maa ii keentay?
Ha, adaa iska le.
Alla abo, laakiin maxaa isku soo dhigtay?
Hee. Ah, isdhib.
Waxaa ku jira be.
Isdhib.
Kaan. Haye.
Hooyo, maxaa?
Saas wax ugu keen adiga luuqyada 24 saac wax u qari gabadhan waxa iga haleeyay adi waay.
Hooyo macaan, i dhegeyso.
Oo waay hadda telefoonka ugu keenta?
Hooyo macaan, ma og tahay Maryan oy gabadhan isku fac yihiin, telefoon haystaa, iyada maxaa ku jaban haddii ay haysato?
Gabadhaa markaa ku weydii waay Maryan ugu soo lifaaqdaa horta hore.
Hooyo, waa isku da.
Su-aal gabadhan ku saabsan markay imaadaba, Maryan hooyaysaan Mari waay gabadhan iyo Maryan aa iskula simay, ii sheeg.
Hooyo, waa laba qof oo isku da ah, gurigan iskula nool, hooyo macaan.
Maryan Waxbay barataa, isku da'na ma aha, way ka weyn tahay.
Amaala Maryan ka weyn?
Haa, 2 sanay ka weyn tahay. Markay Amaal dhalinaysay way socotay naagtan, dhulkii socotay.
Hooyo. Hooyo, bal gabadha Ee, hooyo.
Calaa iyo kulli xaal, wax ma kuu sheegaa? Sababta hadda telefoonka ugu keento waxay
Hooyo macaan, waxaa arkay gabadhan inay qofka kaliya oo telefoon guriga aan lahayn iyada ay tahay.
Maxay ku samaynaysaa? Iyo kala hadlaysaa.
Bini aadam, hooyo, Waqtigan la joogo telefoon la'aan se loo joogi karaa?
Way intaas bay soo nooleedahay, hadda igu baraysaa telefoon.
Hooyo, ani waa ma rabiya.
Yaa guri Aamus.
Hooyo,
Aamus, ishaa sheegtaa, indhahana waa karida, aamus.
Hooyo macaan, maxaa kuu dhacay?
Dhegeyso.
Ee, hooyo.
Hadda waxaa rabtaa inay dhuqdhuq halaa xagga nin la istaag iyo howlahaas ee barata, soo ma?
Hooyo, xitaa haddii ay barato.
Waryaa laba boqol oo kun oo deena ay soo gelisa ani.
200,000?
Raashin aa lacagaa u dhiibaa, raashin dukaanka nooga soo qaad aan dhahaa. Intay baxdo bay waxay ee jaabka lacagta gashatay, waxay tiraahdaa ha lagu qoro heblaayo.
Xagge geeni, hooyo, marka ama laba boqol oo kun xagge geeni?
Weydii. Weydii sababta maanta loogu imaado guriga, waryaa noogula dhex qabsada. Iga aamus yaa.
Kan gad 200 bixi.
Kan hadda ma arkayside, afkaaga ma iga xirta?
Hooyo, Hooyo.
Markaasaa waxaa rabtaa inaa naagta hadda lacagta iga xadayso, tuugnimada baratay baa hadda waxaa leedahay telefoon baa usii gadaya, waay?
Hooyo macaan, maxaa ku jaban haddii telefoon haysato?
Weydii horta 200,000 maxay ku samaysay oo raashinka ha inkirin, waa taaganaha aniga yaana maanta kugu joogjoogsan.
Hooyo, waxa aqliga
Weydii.
Soo qaade.
Shan maake hooyso, gabadha ma jeclid?
Hooyo, maya.
Oo ma ilaalisid? Bal wareyso.
Soo goor Walaash hooyo, waajiba iga saaran gabadhan, walaashay waa inaan tan kale, hooyo macaan.
Aamus, wareyso, waa kaas tahay, wareyso maxay ku samaysanay lacag.
Amaal, maxaa ka jira baa?
Laba kun bisay ahayd, ninka asagaa lacag kala dul saartay. An 200 dhan intay geynaa waxa ku sameey mise 2000 bisaa adeeg ooga soo qaada maalin dhexdaas. Hooyana way diiday.
Aa, lacagta adeega aa kuu dhiibay aaway? 2000 ba ha ahaato, 2000 oo shilin. Lacagta adeega aa kuu dhiibay aaway?
Maryana ay qaadatay.
Ah, Maryan nab, Maryan nab.
Hooyo, soo macquul maahan.
Anaa ii gambinaysaa maha, wejiga iga sigsanaysaa. Maryan nab.
Hooyada ay qaadatay.
Dhageys.
Bareedaa rabaa ay dhahday.
Gabadhaan guriga maa ka diraaya horta? Adiga xaaskaa iga guur, sababtan ii ag joogtiina ma fahmi laha ani. Gabadha inaa igu dirta 24 saac.
Mar dambe ka qaadanaa.
Ha iga guuro adi dartaa wiilkayga iga guura.
Mar dambe ka qaadanaa, mar dambe
Hooyo macaan, hooyo, kala guur wax la dhahaa ma jiraan. Hooyo.
Bis anaa baxaaya bis.
Haa, markaa wiilkayga igu dirto rufyaanimada ka shaqaysay iyo dab baa leedahay waa baxaya.
Ana iska keen nabadgelyo, mar dambe ay la hadlin bis haye.
Haye, telefoonaa loo gadayaa. Waryaa, anima iga bedeshi tooshada intaas sana haystay, marna may soo xasuusatay.
Hooyo macaan, haddaan kaa bedeli adigana.
Waxba ha iga bedelin dhoocishaan iyo adiga maba isku keena arki kari. 10 jeer aan kuu sheegay, iga guur haddaad gurigaa nabad ku joogeen. Dara marabe.
Haa qalbi, wallaahi. Haa, zaaid aa ku Gurigaan boring waaye.
Maryanay, hooyo.
Hooyo, hayso qalbi kugu soo celinay.
Maryan.
Haa hooyo.
Maxaa kugu dhac maanta? Adoo qolka kasoo baxay marna ma ku arkine. Xanuunsan tahay?
Xanuun yaraa dareemaya, haa.
Waaba qandhaysan tahayba hooyo, ka war, bismillaah.
Waxbarashadii xitaa ma
Maxaa iigu sheegaysa? Maraq iyo waxbaa dabka kuu saar lahay, hilib baa lagu kari lahaa.
Dhib ma lahan hooyaha.
Inta lagaa haaya hooyo, inta xanuun ku dareemay?
Walaa lafaha dhana ay xanuunaya, ma aqaani.
Bisinka, bisinka. Hadda hooyo, xanuunka hataa ad iloobaysaa, kow dheh.
Haye.
Caafimaad baad dareemaysaa. Halkan wax ku jira ma garanay. Qiyaas.
Maxaa ku jira hooyo?
Qiyaas, aad iska qiyaas.
Hadiyadu u egyahe.
Haye, keen, keen kaas, telefoonkaas keen. Qaraabkaa kaa bedelayaa hooyo. Telefoon cuseeba xataa galkii waxa dhan baa kuusoo geliyay. Gaduudka inaad jeceshaa ogaa, mogtahay?
Allah.
Kalar guduud ah.
Thank you, thank you so much.
Hadda kabacdi Kaasa haysanaysaa.
Diyaar waaye, waa maasantaa hooyo.
Ma aamine Sharmaaka hadduu usoo gaday tii xuntaa guriga joogtay Amaala shaqaalada.
Oo anoo joogo walaashiis uu Amaal taleefonka Soo gaday.
War adiga. Hooyadiis ma soo xasuusto wiilkaas, hooyadii dhashay?
Ma xasuusto.
Ma xasuusto.
Walaashiisa ma xasuusto, gabadhaas waa xasuustaa. Shaqaalada xunta.
Kaa markaan Kalena ku bedelo markuu kaas ayaan u isticmaashid.
Waa ku bedelanaya, ii dhaaf, anuu igu fiican yahay.
Shaqaalo
Waxay taleefonka taqaanaa noocaas markuu taleefon iPhone keenayo wax maba ka fahmaysa, mana taqaanay.
Maanta nin markaasaa waxaa la leeyahay lacag deenow igu leeyahay. Ani ilaa hadda lacagtaas waa ka shakisanaa inay run tahay iyo inay ay shukaansi ee meesha ku haysay ee niman guriga iyo dhex keen. Labadaas baa u kala saari lahaa. Ninka wuxuu yidhi lacag 200,000 aan kuleeyahay. 200,000 raashin lagu soo qaadayo maxay tahay? Soo mar hore lama xireen hooyo?
Sax waa walaahi.
Xabsi soo lama geeyeen mar hore haddii lacagtaas runtaa lagu lahaa lahaa? Ana yarta inay iga dhacdhacsiisa xariifka shukaansi baa kala dhexeeyo. Markaasay aniga hadhowna shaqulkaasay hadda keentay, markaasuu asna telefoon usii keenaa wiilkan.
Kawaran.
Wiilkan waa iga sixrata ani waxay ku samaysa ma aqaani.
Wiilkan walaahi
Waxay kula tahay adig?
Walaahi ani inaa sixrataa umaleeyaa, sababtoo walaalkii saan kuma ogeyn, ani saana kuma wafiyoobo. Taleefon iPhone heer uu keeno wuu gaaroyaabo, uu naagtaas u keenay anagoo joogno.
War yaraantiis.
Ani Midkaa wata fiiri, midkaa wata fiiri, waa Samsung, kanna waa iPhone uu gabadhaas u keenay anoo joogo. Waa madaxa igu xanuunay.
Wallahi naagtan waxay Wiilkan ku samaysa ma yaro. Maalintay 10 sano soo gaartay wiilkaba indha sarcaadka adduunka ku dhacay. Amaal, Amaalaa la fiiri, Amaalaa la yeel, Amaalaa laga dhacay, Amaaley alla Amaal godkan u qodo. Waxaan u malaynaya inaysan weligeed aysan kasoo bixin balaayada naagtaas ii buusaysa ma ogi. Wiilkayga waxay ku samaysa ma aqaanay. Isticmaal telefoonkaas hooyo.
Haye hooy, thank you.